Muqdishada xaqiiqada ah ama Muqdishada aanad aqoonin. Waa laga yaaba marar badan marka aad ka baxsan tahay Muqdisho inaad marar badan u haysto meel dadku ama laba furmood oo las hor fadhiyo ama dagaal maalin walba ka dhacayo ama qofka dhex maraa oo ku dhimanayo mar uun. Laakiin Muqdisho sidaas way ka duwan tahay. Sababta laakiin mar walba fikirka looga aaminsan yahay waxay tahay Muqdisho markastoo la maqlo, markastoo dhib dhacdo, markastoo Muqdisho la maqlo, taasi markaa dadka ka baxsan waxay ku keenaysaa inay mar badan ka aaminaan Muqdisho fikir ka khaldan. Run ahaantii Muqdisho laakiin saas way ka duwan tahay. Muqdisho waa magaalo aada u qurux badan, dhisan, ay ku nool yihiin dad aada u tayo badan leh, soo dhoweyn badan leh, kalgacayl badan leh, walaalo ah, af Soomaaliga ku hadla mid lamid ah ku hadlaya, inkastoo lahjadu in yar un kala duwan tahay, haddana laakiin waa dad aada u soo dhoweyn badan. Markii aanu ka degnay, run ahaantii aniga horta 2 cisho waxay igu qaadatay inaan dadka agma maraya aan iska eegaba. Waxaan iska daya inaan magaalada iska socdo, aniga nafteyda bodyguard ka hayay oo waxaan iska eegay dadkii ag socda. 2 cisho 48 saacadood waxaa ku qaatay nooc min aljeel oo kale ah. Laakiin markii dambe aan shaxi magaalada fahmay, waxaan ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Sababtu wax kale ma ahan, dadku inta badan markastoo ay Muqdisho maqlaan waa markastoo ay dhibaata dhacdo. Taasna dadka waxay in badan ku keentay dadka ka baxsan Muqdisho inay ka walwalaan haddii Muqdisho tagaan inay ku dhex dhiman doonaan. Laakiin qadarta Rabbi marna lama dhaafi doono. Laakiin haddana waa fikir khaldan oo had iyo jeer laga gudbiyey Muqdisho. Laakiin muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku bedelo oo kumanaan qof oo run ahaantii daawan doono muuqaalkan ay fariintan gaadho, gaarsii asxaab fara badan oo laga yaabo inay sideedoo kale ahaayeen kuwo waxa weeyaan waxyaabo kale aaminsana. Waxa weeyaan Muqdisho run ahaantii si weyn ayaa lanoogu soo dhaweeyey, wax badan oo aanan filinayn baanu ka helnay Muqdisho. Barnaamijka Geediga Dadaalka oo ahayd ujeedada aan u joogno Muqdisho ayaa run ahaantii si aada u qurux badan oo filashadaydii ka baxsan run ahaantii qoobsoomay. Intaan Muqdisho joogay erayo fara badan baa run ahaantii aan kasoo faa'iido oo ka bartay. Waxa weeyaan maalin madigu hore ani maad iboojeenay saan yeel yaa ani baa iboojeenaya haa. War erayadan filhindigaa ku maqli jiray muxuu ka wadaa baa mid yiri waa bisigur macnaha maanigaad farsamaynaysaa, macnaha ay khiyaameynaysaa oo kale, maanigaad inaad khiyaamaysa isku daysaa. Saacad baa qoslayay. Maalin kalena inan baa waxay weydiisay saacadda oo waxay igu tiri, "Abo, imse saac waa?" Igu tiri. Saan ku iri markaa waan isxarifiyo, waxaan sii luqadii fahmaysay kula hadal. Markaa 5tii galabnimo markaa ahayd, markaa ma rabo inaan markaa ku dhaho 5tii galabnimo, waxaan ku iri 17 saac waaye. Sii tiri, "Yaa, 17?" Saan arkay inaan khaldanay, moogtay 17 inaan yacni xisaab ugu jirin micnaha. Markaasaan iri, "Okay zero," waxbaa isku geeyey. Markaasaan iri 11 saac, 11 saac waaye. Base markaa ay fahatay. Markaan xoogaa calculation sameeyey, waxa weeyaan markaa 17da waxaa ku keenay marka la saabinayo saacadda 24 hourka 5ta galabnimo 17 bay noqotaa. Marka waxaan sii taasaan isku qaaday. Markaa run ahaantii waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan horta dadku waa isku mid, wax allaale xuluug kala duwan ma jirto. Run ahaantii Muqdisho waxay ka mid ahayd meelihii ugu qiimaha badnaa aan run ahaantii booqday, aan u dalxiisay, dadkeeda aan bartay, aan maalmo ku dhex noolaaday, jawi aada u qurux badan aan ku qaatay. Meelaha ugu qiimaha badan ee run ahaantii ama ugu qurux badan aan booqdo waxaa ka mid ah badda Liido, oo iyadu waxa weeyaan dhinacna bad ka ah, dhinacna jawi kafee ah, oo dhinacna waxa weeyaan aad dii 14 February la weydiin lahaa meel aan ku qaadan lahaa, waxaan lahaa Liidaan ku qaadanaya. Waxa weeye jawigaas aadka u degan. Waxa weeyaan sidoo kale Daar es Salaam oo iyaduna ah magaalo magaalo ku dhex taala, iyadana waan booqanay, maasha Allah, meel aada u qurux badan oo aada u degan oo viewgeeda magaalo yani dhismayaal isku eeg, meel run ahaantii xadiiqad loo booqasho taga ah oo run ahaantii wax badan ay yaalaan run ahaantii.
Maaha wax kale, waa mas weeyaan, mas weeyaan, mas.
Weliba jebise.
Jebise weeyaan weliba wallah.
Wax kaa dambeeya.
Dhanka kale iyadu magaalada, dhanka kale villadii oo iyaduna waxa weeyaan aada u qurux badan, meesha dalka looga aramiyo, iyaduna waan soo booqanay, waan soo aragnay, maasha Allah. Dhinaca kale Xalane, meesha waxa weeye iyadu xidhan ee waxa weeyaan Hotel Decale aan kasoo aragnay. Waxaan booqanay meelaha ugu quruxda badan ee run ahaantii Muqdisho ku yaala oo iyagu aad moodaysa inaanay kuba yaalin Muqdisho, hadday noqoto wadooyinka quruxda badan, moolasha, goobaha dalxiiska, badda iyo xeebta oo lagu qaadanayo jawiyada ugu quruxda badan. Meelaha kale iyaguna aadka u qiimaha badan aan soo booqanay waxaa kamid ah magaalada dhexdeeda ama faras magaalaha, hadday noqoto Taleex, Dabka, Hadday noqoto Soobe, run ahaantii meesha dadka badan ay ku baxeen 14 February, oo ah meesha run ahaantii markaa xasuusta mararka qaarkood aan cilmeeyo, indhahaygaan kusoo arkay meeshaas, laakiin quruxda leedahay. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah, Muqdisho ma aha magaalo isdhiibta, waa magaalo run ahaantii mar kastoo dhib loo geysto inay sii socoto uun mar walba ay ka go-an tahay. Waxaa ku yaala hudheelo aad loo qurxiyey, kafeterooyin loogu talagalay in lagu qaato kafeega. Runaantii Muqdisho ma soo koobi karo, halkana kuma tilmaami karo, laakiin waxaan leeyahay Muqdishooy waan kugu soo noqon doonaa. Muqdisho la loodin waa waxa weeyaan maalin kasta dhibkii loo geysanayana waxba lagaga qaadi waa. Maanta dhibkii loo geystay mooyaane, waxa weeyaan waxay kasii qaadaysaaba qurux. Isma oranaysa meeshan bay dhibaata ka dhacday. Allana waxaan uga baryaynaa insha Allah in dhibaatada yar ama qallaasaha yar ee jira insha Allah Rabbi meel unuga qaado. Waxaan isweydiiyaa Muqdisho oo aan dhibi ka dhicin run ahaantii sidee bay u ekaan lahayd? Waxaa ubaala inaana maalina aanan tagnayn meel ka baxsan Muqdisho. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in intaas ay kasii qurux badnaato. Waxa kale oo aanan ilaaweynin barnaamijkii qiimaha badnaa ee Geediga Dadaalka. Muqdisho waxaa kasoo qeyb galay in ka badan 500 oo dhalinyar ah, 500 oo qof. Run ahaantii maalinkaas farxad awgeed yani waxaan sameeyaan garawaahey haddaan awoodayo, yani 500 ee qof, yani Muqdisho ismuujisay baan oran karayaa. Yani hal hool oo in ka badan 500 oo qof ay iskugu yimaadeen si ay barnaamijka uga qayb galaan. Run ahaantii luqadda lafteeda waxaa jira challenges badan oo ka jira, waxa weeyaan xagga luqadda, oo ereyo badan oo laga yaabo annagu inaan si u naqaano, iyaguna ay si u yaqaanaan. Ereyo badan oo caana baa jira oo imika kale markaan meel aan hoteela gala waxaan oranaya "Malqacadii dhib." Deetana ninkaa waa igu oranaya, "Maxaa malqacadda ka wadaa?" Misaa la oranaya, "Qaado keen waraa." Markaasaa qaadada lii keenay. Sharaabo badan baa run ahaantii ninka waiterka ii sheega, igu dhaha sbarmuuto, qoro, spandays, waxbuu ii sheegaa. Misaan markaa xoogaa igu qaata lafteeda inaan dib usoo kabado. Qarana waxaa loo yaqaana xabxabka, isbarmuutana liinta. Marka waxaa jira waxyaabo badan, laakiin haddaad isku daydo inaad fahanto aad bay u dhowdahay fahamkeedu. Dad aada u qalbi fiican baa halkaas jooga. Run ahaantiina insha Allah waxaan rajeynaya inaan kumanaan jeer imaan doono, oo sidoo kalena barnaamijyo aada u qiimo badan aan ku qaban doono Muqdisho. Waad mahadsan tahay.